Kulanti wanaagsan oo aan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta aan kula soo dhawaada Brit Somali TV oo qayb ka mid ah barnaamijyada arrimaha bulshada ee halkan aanu kasoo dayno. Haddii hore aad ugu xirnayd Brit Somali TV, waxaad og tahay in aanu waxyaalaha caafimaadka bini'aadanka ee bulshada Soomaaliyeed ay ka mid tahay aanu mar walba idiin soo dayno, muhiimkaanu aragno ama markaas saaxada ku cusub aanu isleenahay bulshadeena ha ogaato. Caawa barnaamijkaan idiin wado waa barnaamij aad u kooban, faa'iidadiisu aad u badan tahay. Faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa waa isbarbar dhigaynaa. Waxaanu eegaynaa danta ku jirta iyo waxa loo iyo dadka u baahan inay markaas ay ka fogaadaan dhinaca. Labada dhinac baan isbarbar dhigi doonaa, laakiin marka hore waa maxay waxaan idiin wadaa? Inta aanan u gudbin, waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo: dhakhtar ma ihi, daawo la ima tababarin, tala dhakhtarnimada la igama qaadan karo, irbad caaradeedna Allaha ka dhiga. Wixii daawo ku saabsan dhakhtarkaagaa la xiriiraysaa. Waxaanu idiin sheegayaa oo keliya ama idinla wadaagayaa wixii aan tijaabiyey, faa'iide aan ka helay ama khasaare aan ka helay. Inta badan saan usoo bandhignaba, dabadeedna wixii faa'iide iyo khasaare idinla wadaagnaa, si adigoo gurigaaga jooga aad tala u heshid, dabadeedna markaa adigu daraasadaada gaar aa u samaysatid, dhakhtarkaagana la tashatid, Allaha raxmaankaana tala saaratid. Now isku meel baa u socdaa. Quraardan waxaa ku jira waa maqlaysaan. Bismillah. So I put in this. Malab bay u egtaa, waxaa mataqaanaa malab. Waa ina kaas halkaa inoo dhiga, tanaanu iska xirnaysa nagu daadanina. Waayahay, intaa kadib waxaanu ka hadlaynaa intaa yartaa weeye, waa inta rag iyo dumarba kala reebtay. Goor dhow baan ku dhufanaya insha Allahu tacaala say ula dhamaysto iyo xaaladeeda oo idinla wadaagaya wax yar kadib. Halkaa inoo dhiga. So marka hore barnaamijkaan u guda galno. Horey waxaan nooga soo hadalnay qeybaha kala duwan ee maadada la yidhahdo collagenka, iyadoo kiniini ayaan hadda kahor idinla wadaagay xilli aan ka hadlaynay cidyaha iyo timaha iyo weliba maqaarka ama skinka bini'aadanka. Tan waa tii oo vegan ah, isla marhaantaana tayadeedu ay aad iyo aad u sarreyso. Laakiin tayadeedu ha sarreyso, waxay leedahay waxa la yidhaahdo side effect ama saamayn aan wanaagsanayn bay dadka qaarkood ku yeelan doontaa. Qeybaha dambena waxaan ku eegi, waxaan idinku soo bandhigi doonaa meesha aad ka heli kartid, qiimaheeda, waxa ay tarto iyo weliba gabadhii aad taqaaneen ruuba dhex yar waa taa islaanta ay rama dhawaan ka daba geynayaa iyo weliba odayaasha yara daalan iyo dhalinyaradaba. Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe channelkan saartid si aanu dad fara badan oo Soomaaliya aynu u gaarno, waxyaalaha aan soo gelina adiga iyo saaxiibada midna aysan u seeginin. Haddaad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddaad nagu cusub tahayna soo dhawow baan kuleenahay, gacmo furan soo dhawow. Hagaag, collagenku waxaan ognahay faa'iidooyinka bini'aadamka u leeyahay, horena waa uga soo hadalnay. Bal dhowr qodob aan idiin kormara marka hore oo muhiim u ah ama gundhigu waa arrintan. Collagenku waxaan ognahay waa wax Ilaahay jirkaaga uu ka sameeyo, laakiin mar kasta jirkaaga uu ka samaysan yahay oo isku haya waxa loo yaqaano connective tissues, iyo jirkaagu inuu sidaa hadda uu yahay ama ka fiicanba uu noqdo waxa isku haya weeyaan oo bini'aadamku aysan ka maarmin. Mar kastoo aad sii duqowdidba, dhowr iyo 20 markaad gaadhidba, collagenkaaga hoos u socdaa. Dhakhaatiirta weliba aadka arrintan uga faalloota waxay sheegaan maalinta aad dhalatid ayay collagenkaaga inay hoos u dhacda bilaabanaysaa. Iska badaa marka da'deeda iyo ka weyn ama ku dhowaad aad gaartid, kamana maarintid, oo waa waxa markaa connective tissuegaaga isku haya, muhiimadda gaarka ku leh ee markaas aad u baahan tahay muwaadin. Sidaa awgeed collagenku muhiimad weyn ayuu leeyahay, waana waxa isku haya faa'iidada u sameynaya jirkaaga qaybihiisa kala duwan, sida ligamentiga iyo skinka, musclekaaga ama murqahaaga, waxaasoo dhan. So faa'iido fara badan ayay leedahay. Waxay kaloo faa'iido u leedahay baa la yidhi joint pain, dadka meelaha isgoysyaha lafuhu ay xanuunaan, murqaha iyo lafuhu ay iska gooyaan, dadka ay xanuunaan markaas oo arthritiska iyo waxaas ay ku dhacaan ayaa laftigeeda faa'iido u tahay baa la yidhi. Adiga arkay dadkeena waaweyn, gaar ahaan markii qabowahan la yimid, qofkii oo weli yar ayaa lafa xanuun ku bilaabanaya. Waxaa kaloo uu ka hortegi karaa baa la yidhi bone loss, oo ah inay lafuhu ku dhammaadaan. Weligii anigoo intaa noolaa ma maqlin qof leeyahay laf baa dhammaatay oo soconaya. Halkaan markaan mid baan weyn qof leeyahay misigta laf ku jirta ayaa dhammaatay, jilbihii baa isxoqay oo dhammaaday.
Iyo waxyaalo lamida halkan ayaan ugu nimid. Sidaa awgeed collagen joogta haddaad u qaadatid, oo mar dhowaan cabi doono haddii la yidhaahdo, idinkuna aad arki doontaan. And honestly, maashaan bahal macaan maahan. Marka mar dhowaan la dhimin doona, insha Allahu tacaala. Mideeda kale, marka bone losska ayay kaa caawin kartaa inaysan lafahaagu dhammaanin, oo markaas collagenkaagu uu up to date uu yahay, dabadeedna structurekaaga iyo strength lafahaagu aysan markaas luminin. Muhiim weeye ayay leeyihiin dhakhaatiirtu. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa baa lagu yiri, waxay boost garaynaysaa ama tayada kor usoo qaadaysaa muscle masskaaga ay kor usoo qaadaysaa oo ay soo kobcinaysaa, taas oo muhiimad gaara biniaadanka oo saan wada ognahay. Sidoo kale wadnahaaga caafimaadkiisa ayay qeyb ka qaadan kartaa baa lagu yiri haddaad si joogta u qaadatid. Daraase la sameeyey oo casri ah ayaana lagu ogaaday inay arrintaan qeyb ka qaadan karto, in ay kaa caawin karto haddii aad si joogta u qaadatid collagen supplement, inay xanuunada wadnaha ku dhaca markaas ay qeyb ka qaadan karto inaysan kugu dhicin. Waxaa laga yaaba inaa isweydiinaysaan, daawadayaal, daawada maana tustid? Laakiin marka hore waxaan rabaa, waa idiin soo wadaa meesha laga helay, waxaan idiin soo wadaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa in aan dadka aan loogu talagelinin, dadkii hadda faa'iidadii baan hadda sheegnay, khasaaradii baa noo soo socota, laakiin intaan khasaarada u gudbinin oo dhowr sawir aan idinla wadaago si meesha laga helo markaas iyo magaceeda iyo abtirsanyaheeda ogaataan. Marka horeysa waxaa xusid mudan, productiganu waa vegan weeyaan. Vegan macnaheedu waxa weeye waxaa laga sameeyaa dhir keliya laga sameeyey, waa plant based weeye. Berries waxa la yidhaahdo miraha kala duwan ah ee dhirta ka baxa ayaa laga sameeyey, kuwaas oo markaas faa'iido fara badan bini'aadanka u leh, aadna loogu baahan yahay inaad jirkaagu maalin walba uu qaato ayaa laga sameeyey. Marka halkaa laga fiirsho, waana waxyaalaha u doortay, xalaal weeyaan oo wax maaragtay animal product ama saamayn raad wax xaaraan ah haba yaraatee kuma jiro. Kow, labo, berries baa laga sameeyey. Haddaan idinla wadaago ayada iyo magaceedii, kolley way weydiinaysaan idinkoo daawan: magaceed xaggee laga helaa? Nairobi ma laga helaa? Hargeysa ma laga helaa? Garowe ma laga helaa? Xamar ma laga helaa? Waa odhanaysaan, laakiin magacaasaa qoranaysaa, dabadeedna qof Yurub jooga ayaa u dirsanaysaa. Faa'iidooyinkeedii oo kuwaasaa nutrition informationkeedii midigta ku yaalla iyo abtirsinyaheediiba. 10 sano oo khibrada ayay leeyihiin, aad ujeedaan, ayay productigan dadka gaarsiinayeen. Anugu dhowaan ayaan discover gareeyey. Tan waa gabadhii Qalanjo ahayd, waxay xayeysiinaysaa marka aad qaadatid sharoobadan si joogta aad u qaadatid. Daraasadaha la sameeyey, 69 days dadkii qaatay faa'iido fara badan bay ka heleen. Qaar fara badan oo daraaso kaloo la sameeyey, 8 wiig gudaheeda ayay isbeddel la taaban kara ku arkeen. Oo dhan waxaan u bixiyey dhuuba dhexyar baan u bixiyey. Skinkaagu saasuu noqonayaa baa lagu yiri haddii aad joogto u qaadatid oo aadan kala joojin. Waxayna ka samaysan tahay labadaas khudradood ee kala duwan, ee midna ay tahay blueberry, midna ay tahay raspberry. Labadooda wax Afsoomaali lagu dhaho ma garanayo. Dalkeena hooye markaan joogay kuwaanaan arki jirinin. Now waxaan rabaa inaan intaanan dhedhaminin productgana markaas aan dib ugu noqdo dadka side effectiga ay leedahay ama saamaynta dadka ay qaarkood ku yeelan karto. Marka horeysa waxaa la xaqiijiyey saamaynta aan wanaagsanayn ee qofka caafimaadkiisa ay ku yeelan karto inay aad iyo aad iyo aad u yar tahay marka loo fiirsho faa'iidooyinka ay leedahay. Haddaba downsidekeeda ama side effectkeeda waxaa ka mid a baa lagu yiri in laga sameeyo mararka qaarkood cuntooyin markaas ayagu qofka uu ku noqon karo allergy ama xasaasiyad uu ka qaadi karo oo jirka uu cuncuni karo ayaa laga sameeya mararka qaarkood, sida fishka ama shellfishka oo kale, ukunta oo kale ama beedka oo kale. Waxyaalahaas ayaa qaarkood laga sameeya. Dadka qaarkood dhibaato ayay u keeni karaan. Dadka qaarkood waxay u keeni kartaa baa lagu yiri heartburn, oo ah inay halkaas ku gubato mar walbaba aad doonaysid caano qabo ama wax qabo inaad cuntid oo kale, sida dadka caloosha laga hayo oo kale, basbaasku uu aad u gubo oo kale, ama gaas kale oo kale, ama nabarrada caloosha kule oo kale. Dadka qaarkood qofba si weeye. Laakiin tan waxaasoo dhan waxay kaga duwan tahay, daawade meel kasoo joogtaan idinkoo sharfan, waxay kaga duwan tahay Vegan baa laga sameeyey. Vegan waxa weeye fruit baa laga sameeyey. In this context, productgan fruit baa laga sameeyey. Haddii aynu dhimino, intaas ayaan soo qaaday. Waxaanu leenahay marka horeysa bismillah. Xaadona tiri waashaan aad bay kharaartahay si kayro caadi ah. Halkaas xoqaduhu ku yaalaan ama qanjiradu ku yaalaan baa muddo in saas loo qabanayo sida inaad milix cabtay oo kale. Laakiin cabaar markaad sii dhadhamisid, dhadhanka waxaa muddaa inuu isbedelayo, laakiin really kharaar weeyaan. Laakiin kharaar aan la cabi karin ma ahan, faa'iidadeeda ayaana ka badan. Waxaad ka heli kartaa dukaamada markaas iibiya health productiga, waxyaalaha caafimaadka u saaxiibka oo gaarka u ah ayaa ka heli kartaa. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa Amazon baad ka heli kartaa. Linkiga hoos ayaan dhigayaa meesha descriptionka, waad kala garanaysaa, dabeedna toos bay kuu geynaysaa. Waxaa mudan xasuusin, daawadan faa'iidadeeda anigu aan ka helay ayaan walaalahayga Soomaaliyeed usoo gudbinayaa. Ma ahan daawo ama company wax dhaqaalaha ama dan kale ay naga dhexaysa. In fact, aqoonba iskuma lihin inaan waxaan samaynaya iyaguma oga. Laakiin markaad wax fiican heshid ama wax aad aragtid aan wanaagsanayn, dadkaagina uga digtid, mas-uuliyad baa saaran. Maxaa yeelay dadkan Soomaaliyeed ee Brit Somali TV daawanaya, barnaamijyada aan soo gelin hadday ka helaan, macnaheedu ma ahan waxaan wanaagsanayn inaan looga digi karinin ama wixii fiican inaan loo sheegi karinin. Labada waxaan ku dadaalnaa mar walba inaanu samayno. Haddii aad aragtaan product aad jeceshihiin inaan idinla wadaagno, fadlan la wadaaga. Qiimaheeda ayaa laga yaabaa inay isweydiinaysid. Qiimaheedu waa 19 geni weeye iyo dhowr gambo ama £20, 20 geni weeyaan qiimaheedu. So meeshaad joogtay dollarka adaa garan kara waxay tahay. So $20, 20 geni weeyaan. Laakiin faa'iidada aad ka helaysid ayaa ka badan, cabaar badanna way ku haynaysaa. Waana 500, waana 5000 oo milligram weeyaan. So cabaar fiican bay ku haynaysaa. Fadlan gado, ka faa'iideyso, wanaag fara badan baad kala kulmaysaan insha Allahu tacaala. Skinkaaga hadday ahaan lahayd, cidiyahaaga hadday ahaan lahayd, timahaaga hadday ahaan lahayd, lafahaaga hadday ahaan lahayd, maqaarka jirkaaga hadday ahaan lahayd, waxaas oo dhan ayay kaa caawinaysaa. Haddana tan waxay kaga fiican tahay tii hore. Tii hore kaniini bay ahayd, waa inay caloosha shiida weeyaan marka hore oo acid lagu qoosho. Tan laakiin waa liquid, deg deg bay jirkaaga u raacaysaa insha Allahu tacaala. Fadlan iibsada. Linkiga meesha hoose, dad fara badan markaan ku dhahno linkiga ayaan soo dhigaynaa, descriptionka ayaan soo dhigaynaa. Descriptionka dadka qaarkood ma fahmayaan waxaan ka wadno. YouTube-ka markaad videoga aragtid, midna waa ciwaanka, titleka meesha ku qoraya ciwaanka weeye, midna waa meesha kale ka hooseysa. Meesha kale ka hooseysa ayaan soo saarayna insha Allahu tacaala. You click that link and it takes you straight to meesha ka iibsanaysid. Haddii aad joogtid Ingiriiska oo dalkii hooya u socotid, qof saaxiibkaaga ama ehel ama qaraaba oo jeceshahay haddaa hadiyad ugu geysid, faa'iido unbuu ka helaya insha Allahu tacaala. Marka inaan intaas nafteyda iyo walaalahayba ku caawiya aan go'aansaday. Atirashadii waa taasaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa ka qurux badan iyo odayaasha Soomaaliyeed in wejigoodu nuuro insha Allahu tacaala. 10 sano oo khibrada ayay leeyihiin. Vegan weeyaan. Magaceedana waa kaa mar labaad. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono. Haddii aadan meel aad ka heshid aadan kan helaynin, aadan helaynin, xabad quullaa iska cun, you'll be fine haddii Ilaahay yiraahda. Socodkana badan. Asalaamu calaykum.